Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Odayga oo saacadahan soo noqday haddaa aragtaan, war degdega ayuu la ordayaa. Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. Odaygu hadduu saacadahan soo galo, soomaydaan arag Geeska Afrika markay tahay 11-ka iyo barhka. Anigu habeenkii dhaqanuma lihi inaan leefka soo galo, maalintii inta halaaliftin baa la qashaabaan kaga dhiga. Haddaba hadda ay aragtaan saacaddan anoo leef soo galay, wax degdega ayaa jira. Soo dhowaada, si wacan ina ay maqashaan baanu malaynaya. Soo dhowaada, soo dhowaada, war degdega ayaan idiin sidaa. Dhammaantiin kaalaya, dhammaantiin kaalaya. Amrane jaqab jaqabta yaree, halkaa qunyar dhigo oo hawshaada qabso. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Dee idinmiye, idinmiye, waa xisday. Aama waaye, aamo, aamo. War degdega ayaan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa oo aan jecelahay inaad gaadhsiisaan, weliba aad gaadhsiisaan. Adeer, hay maqlina, iska bax, iska bax, iska bax. Ninkii aani maqlina, Maxamed Ismaaciil, ima maqashid soo maaha? Iska seexo haddaba, i maqli mayside, iska seexo. Habeenkii sidan baa loo hadlaa meesha. Soo dhowaada dhammaantiin. Weliba warkan waxaa gaadhsiisaan, waxaa gaadhsiisaan hawdka, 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 magaalooyinka hawdka, weliba beesha Habar Jeclo gaadhsiiya. Waa war degdega, waa qorshe u dambeeyey oo ay huwantu gaadhay. Haddaan idiin bilaabayaa. 300 waa gasheen soo maaha? Soo dhowaada dhammaantiin. Badhanka sheerta ku booboo gaadhsiiya dadka ay qusayso. Dadka ay warkani quseeya waxaweeye dadka degan Habar Jeclada hawdka degan, ama wixii ummadda shacabka ah ee hawdka degan ee Isaaqa u badan, tuulooyinka Qoorlugud, Coodanley, Bilidhiig, magaalooyinka noocaasa. Warkana aan idiin bilaabo. Wuxuu yidhi waa lagu maqlaa in adeer. Soo dhowow in adeer Suldaan Saleebaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshay dhammaantiin waa idin salaamay. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowow Faysalow, dhammaantiin soo dhowaada. Afartiina boqoloo dhowdhow badhanka sheerta taabta oo gaadhsiiya Habar Jeclo hawd iyo ciidanka qaranka iyo jiidda iyo meel walba gaadhsiiya. Ilmadaryaal, war degdega baan idiin sidaa. Haddaa aragtaan odayga oo saacadahan oo kale soo laabta, war degdega buu idiin sidaa ee wax kaloo aan ka faa'iidayaa ma jirto. Inaan dadkayga baraarujiyo, shacabkayga baraarujiyo, ciidanka gaadhsiiyo wixii wara, maadaamaan dariiq taagan oo baraha bulshadu dariiq yahay, war wal iyo qof waliba gudo iyo dibad warku ku soo marayo. Waxaan jeclaystay inaan u sheego wixii soo kordhay. Haddaba warkii u dambeeyey aan idiin dhiibo. Niman yahow, nimankii huwanta la odhan jiray ee meeshaa isku soo gurayey, aan idiin warrame. Meeshii Gooja Cadde waa anigii idiin sheegay la geli waayey. Nimanku waa dad innagoo kale ah, caqli bay leeyihiin. Gooja Cadde wuxuu ku yaallaa meel 4 kilomitir Laascaanood u jirta ama 5 kilomitir. Waxaa ka sokeeya ban Ilaahay garanaya. Gooja Cadde oo ay geli la'yihiin oo qofka qabtaa aanu soo noqonaynin, aanu soo noqonayn, ayaa waxaa samaysmay sagaal Gooja Caddoo kale. Aan warna idin siiyo. Marka Daaroodka soo gurmaday ee ay hiil walaal ula baxeen laga reebo, Dhulbahanta waa Dhulbahante hawd iyo Dhulbahante nugaaleed. Dhulbahantaha hawdku way buuq badan yihin, way buuq badan yihin. Waa dadkan idinku lahaa 80% waa kaadibiin, xitaa waxay ku warramayaan. Waaya, nimanka hawdku waxay ku gaban jireen dhirta. Waxaa ku taalla meeshooda dhirtii faraha badnayd, xagarkii, xodaygii, geedkii la odhan jiray qararida, geedkii la odhan jiray ii sheega madheerhkii, dhir noocan oo hira baa ku taalla. Haddaba nimankii reer hawd markay dagaalkii yimaadeen Laascaanood ee Nugaal ka dhacayay, ninka hawd joogaa dagaalka Nugaaleed ma yaqaan. Nugaal ninka ka dagaalamaa waa nin geesi ah, wuu ka geesisan yahay ninka hawd ka dagaalama, sababtoo ah Nugaali ma laha hal geed oo la qabsado, ma laha hal geedoo la qabsado ma laha. Bandiir baa xabadda isugu imanaysaan iyo kaaraha. Waayah, haddaba Dhulbahantihii hawdku nimankii mar alla markii dagaalkii Nugaal ka bilaabmay ee meesha laysku dilayaa Laascaanood noqotay, waxay qorsheeyeen, waxay yidhaahdeen: "War annagu Nugaal ka dagaalami kari mayno, labadii cashe ugu horreysay dagaalkii aanu gallay waa ku jabno oo gebigayagiba rasaastu anagoo eegaynay say u soo ordaysay bartayda kaga dhacaysaa buuriya, halkaan laabta nagaga dhacaysaa." Waayahay, waxay yidhahdeen: "Waxaanu ka dagaalami jirray meel hawda oo hira oo aanu dadka la meeraysano oo aan 10-ka nin askari intaasoo ciidan saari karin ayaanu." Kuwii reer hawd baa odhanaya. Waayah.
Dhulbahantaana midna wuu buuqaa, midna ka hawdna wuu buuqaa oo wuu buuq badan yahay oo waa tororororog oo waa hadal oo 80% warkiisu waa been oo waa kaadib. Laakiin ninka geesiga ah ee aamusani waa Dhulbahantaa Nugaaleed, sababtoo ah bandiir buu ka dagaalamaya. Haddaba warka aan idiin soo koobo, dhammaantiin toddobadiinaa boqol badhanka sheerta taabtoo isdhaafiya, waa warka cusubay degeen. Haddaba aan idiin warramo. Nimankii reer Hawd ee dhirta la qabsaday, ee xagarka la qabsaday, ee geed lagu gabado la qabsaday, ee dhulka jiqda ah la qabsaday, waxay arkeen meeshii laysku dilayey oo nugaala oo bandiir oo aan geed lagu gabanayaa jirin, oo banka markaad soo socoto si wacan dhammaantiin laydin wada shiishayo. Nimankii dabadii unbaa intaa leekaatay nimankii reer Hawd. Waaya, nimankii reer Nugaaleed way la yaqaaniinoo bankanay la yaqaaniinoo way ku talagaleen. Halkaa markay xaaladi maraysay, Daaroodka kale de wixii Majeerteenay banka way garanayaan, laakiin ma dagaal badno, waa dad iska baryo culus oo tabcaana, inkasta iyagii jiq bay isku yihiin. Haddaba aan idiin soo aan soo dhawaado, ilma adeerayaal, warka sheergareeyo gaadhsiiya. Nimankii go'aan bay gaadheen. Saddex dagaal baa la gala, saddexdiiba ilaa meeshii waa ban, wixii waa milatary, cadow dabadeed baa loogu talagalay. Ilma adeerayaal, waa la xaadhay, Ilaah baan ku dhaartay, waa la xaadhay, siday tahay ayaa loo xaadhay. Ilaa waa shacab masaakiina oo dariis loo soo xidhayo oo kaba calasa oo tabcaana oo lasoo ururinayo oo dowlad dhowr iyo 30 jirsatay laga horgeynayo. Haddaba halkaa markay maraysay, nimankii reer Hawd ee Dhulbahantay ee dhirta lagu gabaday yaqaanay way taliyeen. Waxay idhaahdeen, so waxay yaqaaniin meel ayoo jiqa oo ay ku dagaalamaan. Dabeedna waxay yimaadeen meel geed lagu gabadaba aan lahaynoo milatarina saa ugu xaraysan yahay, oo hubkii nooc weliba u yaallo, oo dowlad dhowr iyo 30 jirsatay saa ugu xaraysan tahay oo intaasoo saldhig ku leedahay. Waaya, haddaba warka ugu dambeeyey caawa keenan muxuu yahay? Saacaddani soo geliyey. Nimankii reer Hawd waxay dhahaan, waryaadhaheen, soo gurmanay, laakiin meeshan kuma dagaalami karo, meeshan kuma jirto. Gooja Caddana Ilaah baan ku dhaartay ka quustay, 9 Gooja Caddoo kalaa samaysmay. Laamigaa dheer bay dowladdii Somaliland laba saldhig oo kale ka dilaacisay. Waaya, Buuhoodle xuduudkiisaa ciidankii ugu badnaa la geeyey. Xal iyo habeen horaa ciidankii oo hubkii ugu badnaa loo daabulo. 10 askari marka laga dilo, 1000 askari baa lagu bedelaya. Marka Somaliland 10 askari ka dhintaan, 1000 askari baa lagu bedelayaa saanadooda wata. Waaya, haddaba nimankii reer Hawd way taliyeen. Waxay yidhaahdeen, war annagu ay baanu ku dagaalami jir, reer Hawd baanu ahay, meel jiqa baanu dadka kula meeraysan jirray, oo dowlado ayaanu isugu xariifin jirray, oo xagarkaasaanu kula meeraysan jirray, oo waxbaanu gaadi jirray, oo si un baanu yeeli jirray. Haddaba meeshan banka ah ee saa naloo eegayo ee ilaa iyo Islaascaanood markaanu ka soo baxno ama buurta ka soo dhaqaaqno nala arko, war wallaahi kuma dagaalami karra bay yidhahdeen. Saddex dagaal baanu gallo, saddexdiiba dadkii ku dhammaaday ugu badnaa kuwii Hawd ka yiibi ahayna jibaysnaa, oo soo niman meel ku dagaalami jiray ahaan jiqaho maalmihii hore way jibaysnaayeen. Annaga noo daaye, waxaan reer Nugaaleedkii aan dagaalka garanayn digdig. Sow may moodayn meeshu inay ban tahayoo dadka lagu kariyo? Sow may ogeyn oo markaad saa u soo dhaqaaqdo ama madaxaba aad la kacdo lagu tooganayo? May ogeyn. Waxay moodayeen meeshii xagarka lahayde, dhirta lahayde, ayda ahayde, jiqda ahayde, dadka lala meeraysanayay moodayeen. War nimankii saddexdii cashee hore dacarta leefeen. Saddexdii cashee hore wixii la xaadhay ee meydkooda waraabihii Nugaaleed ka dhergay waxay u badnaayeen reer Hawd, kuwii Hawdkee u badnaayeen, oo marka horena 80% warkoodu been yahay oo isugu sheekeeyey halaagiin baatiin oo aanay ragba isragshow oo soo xagarkaa kula meeraysan jiray hadba inta ciidanee soo weerarta. Calaa kulli xaal, hadalka ayaan idinku daalin. Caawa Dhulbahanta go'aan buu gaadhay, weliba beesha Dhulbahanta go'aan bay soo dejisay, maaha wixii kale u soo gurmaday qalaamaanya ah ee tabcaanka ahaa. Waxay idhaahdeen, niman yahow, dagaalka hala bedelo, lagaga soo guri maayo sidan. Waxay dhahdeen, wixii waa dowlad, way dhowriyo 30 jirsati, shidaal kama dhinna, rasaasi kama dhinna, rasaasi ka go'i mayso, wax ka go'ayaa ma jiro. Ciidankii wayse soo dabahaya, laamiguu soo raacaya, laamigii qabsan kari weyne, laamin baynu isnidhi qabsada oo ku dhammaanay, ku dhammaanay laamigays ahayn qabsada, oo 100 nin baynu kaga cararaynaa markaynu ugu yarnahay. Xaaladii markii halkaa marisay, waxay dhahaan dagaalka hala bedelo. Oo sidee loo bedelaya? Waxaanoo saldhiga ha laga wareego. Hayi, dagaalka dagaal beeleed ha loo bedelo. Oo see loo gelayaa? Waxaa la weerarayaa Habar Jeclada Qoruligu degan, dhinacii ayda ahaa baynu dagaalka u bedelanaa, dhinacii ayda ahaa Nugaashan iyo ciidankan iyo milatarigan iyo balaayadan naga kaxeeya.
Waxay aaminsan yihiin markaa Habar Jecladan weerartaan Qoorlugud, Coodale iyo Ayda iyo meelaha dhirta lagu isku toosinaya leh, markaa weerartaan ciidankan ayaa soo furfurmaya oo u gurmanaya bay aaminsan yihiin. Ma oga inay reerahan mid weliba diyaar yaho, reerihii ay is yaqaaneen ay yihiin oo mid weliba diyaar u yahay, oo Salamadow diyaar tahay, reer Daahir diyaar yahay, ay dhammaan dadkan ay sheegayaan diyaar yihiin. Habar Jecladii Nugaal taalena dee laguma dhacayo, oo iyadaa ciidankaba ka daranoo waa dadkii banka la yaqaanay ee ay weligoodba isdilayeen, hadday Biciida tahay, hadday Reer Yunis tahay, hadday Sacad Yunis tahay, hadday Cumar Jibriil tahay, hadday Muuse Ismaaciil tahay, dee laguma dhacayo Isaaqii banka. Waayo waa dad reer Nugaaleed oo reer Hawd iyagu casar bay leefayaanba. Hadduu Hawdba qofku ka yimaado casar bay leefayaan, waayo bankay la yaqaanaan oo nin ay jiqa ka yimi ma garanaya dagaalka banka. Dagaalka banka waxaa yaqaana nin reer Nugaaleeda. Askariga Hawdka iyo Hawd joogi jiray kuma dagaalami karo banka, waayo dhufaysiyuu barta. Haddaba nimanka waxay dejiyeen in magaalooyinka, magaalada la yidhaahdo Coodaley, Qoorlugud, magaalooyinka dadka degan in ku dhufo ka dhaqaaq lagu bilaabo. Wallaahi inaan beerdii sheegayna waa qorshii ugu dambeeyey. Dagaalkii waxay doonayaan inay u bedelaan ayda hawdka. Waayo waxay yidhaahdeen, war waxani waa dowlad dhowr jirsatay, ciidankii waa lasoo wadaa uun. Ciidanka inala jooga iyo ka Somaliland ku hadhay 300 oo jeer waxa badan ka Somaliland ku hadhay, waa lasoo rarayaa uun weligiiba. Inana waxa tegay waa shacabkeennii iyo dadkeennii. Midda kale waxay yidhahdeen waxa laynaga laynayaa waa shacab, inana aynu shacab u bedel la hawsha. Waayahay, ismay weydiin markaa dagaalkii bedeshaan Laascaanoodna waa loo labalixaadsanaya, waa la qabsanayaa. Ismay weydiin dadkanaa u wareegaysaan in dagaalka u raraysaan iyo Habar Jecladana dagaalka u bedelaysaan, iyaguna waa diyaar oo waa dagaal kale iyo ood kalaa isku furteen. Oo markaa dabeedna waxaa idin soo gelaya dowladdii iyo reer Isaaq la dhahda iyo dowladdii Somaliland baa idin soo gelaya. Dowladdii Somaliland oo Samaroon leh, Ciise leh, Madigaan leh, Gabooye leh, nooc walba leh, Ciise Dhulbahante leh oo Jaamac Siyaadi ka mid yahay, iyo reer Isaaq la yidhaahdo aad dagaalkiisa isku furteen, markay ugu yaraadaan Habar Jeclaa la yidhaahdo ayaa idin soo gelayo maqiiqan. Waaya, dagaalkii waxay go'aansadeen inay Hawd u bedelaan. Meel dhirle, meel dhirle ha lagu eerta bay dhaheen, meel dhirle, meel dhir iyo kaynle ha lagu eerta bay istaageen. Dee anigu waxaan leeyahay waa gartood, waayo nin Hawd ka yimi oo iska faani jiray oo bootayn jiray oo odhan jiray awoogay baa beri gabiyeyoo reer hebel geel ka qaadi jirayoo weli 1920kii soo socdo aanay rag bay sarag, dee dagaal Nugaaleed ma garanayo. Dagaal Nugaaleed iyo bankan bandiirta ah lagaa tooganayo 7 kilomitir dee kuma gelayo, waayo Xagar buu ku gaban jiray, dabeedna waa iska faani jiray, magaalooyinkuu soo geli jiray, rag ba ismay arag. Waa nin buuqa una 80% been ku sheekayo ay u hirgasho laga dhegeysto. Haddaba calaa kulli xaal nimanka dagaalkii waxay doonayaan inay dagaal beeleed u bedelaan oo ay hawdka beelaha hawdka ay dagaalka ka bilaabaan. Waayo nimanku Nugaal way ka raja dhigeen, Nugaal way ka raja dhigeen. Ciidanka Nugaal joogana, waayo jaha habaabin bay noqon kartaa warka nala siinaya. Dadkaa degan, dadkaa degan, waan ku salaamay Maxamed Gaashano, waa warkii Dhegdheerna adeer, waa warkii Dhegdheer. Dadkaa degan hawdka ee Habar Jeclow badan waxaan leeyahay diyaargarooba oo inaanay waxba idinka dhul ool waan ogahay adeer, diyaar ahaada oo yaa nacasnimo laydinku iman. 60 jeer baan idinku idhi dowladda Somaliland waxba idinkama gelina, degaankiina idinkaa degan adeer, diyaargarooba. Oo weliba kuwii hawdka ee dhartiiyo ku gaban jiray ee ay isla taqaaneen baa soo socdee, u diyaargarooba, waxba yaan idinka dhul. Haddaa reer Daahirtiin iyo haddaa Solomadow tihiinba diyaargarooba. Anigu waan ogay inaana idinka liqayn adeer, diyaargarooba oo ka qaada waxa u hadhay hadday idin soo doontaan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda joogana waxaan u sheegayaa, haddaa saldhigyada laamiga laga sameeyo cusub tihiin, haddaa kuwa Dhabansaar degay tihiin, haddaa kuwa Buuhoodle ag degan tihiin, haddaa saldhigga Gooja Cadde tihiin, dhammaan istaan bay ahaadoo yaan nuunuu laynagu khaldin, nuunuu yaana inoogu sheekayn. Waxaan arkayay xoogaa saanadahoo cusub oo caawa soo gashay Laascaano. Annagu iminka waxaanu ilaalinaa uun saanada cusub ee soo gasha, waayo waa loo kala dheereeyaa baa lagu leeyahay xoogaaga qoryo ahi ay sitaan ee la soo gelayaan magaalada, sababtoo ah rag baa ku xisaabtamaya biikaa'imada tuurtooda saaran oo sii tirsanaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi biikaa'imadii laga soo qaaday nin yaqaan baa loogu dhaartaaye, anoo Turkiga jooga baa layga iibinay biikaa'imadii laga soo qaaday oo lix lix kuna ee ay ka yaaceen. Haddaba xoogaagaa saanada a dhowr nin baan xagga daaha dabadiisa aanu kala hadlaanu ku nidhi xoogaagaa ka soo qaada, dushaa laga tirsaday oo layidhi intaasay la soo galeen, dee kasoo tiri kasoo ka tiigsada ka tiigsada. Marka waxaan u sheegayaa xoogaagaana ha laga soo qaado ciidanka jiida waxay ga gaadhisaysaan xoogaagaa.
Raggii iibsan lahaa qoryaha ama dowladdaa iibsan oo la wareegay ama mirmir qarsoodiya aa naga iibisan, annagoo shacabkaana kulle dowladdu ma ogole in qoryo lasoo qabto dowladda qabsatay la iibiye. Yeelkii annana shacabkii ciidanka la halgamayaanu nahe aa naga iibiseen mirmir qarsoodiya. Qoryahaana ka tiigsada, ka tiigsada oo soo qaada. Qodobka halkaa idhi, nimankii dagaalkii bandiirta ka quustay ee bankan ka quustay waxay doonayaan in dagaal beeleed hawda loo bedelo oo meelay geed ay ku gabadaan ka helaan, xagar ay galaan ka helaan, dhufays ka helaan, geed ay la meeraystaan ka helaan, reere ay gaadaan ka helaan, waxyaabo noocana ayay dagaalkii waayo waxay dhahaan milatarigii dhowr iyo 30 jirsaday dee laga quusayo, meeshii maatadii unbaa la xaadhaya, maatadii ayuunbaa la xaadhaya. Maalintii ugu yartay 300 baanu aasayna, maxaa naga qaldan? Waa la isla wareeray. Odaygii bahalkii wuxuu adkaystaba waa kii dhakhtarkiisa soo dhex taagay. Odaygii magaca lahaa ii sheega, odaygii galajaamac dee mastargala dagaalka waa kii dhakhtarkiisa soo dhex taagay, adkaysan kari waayey. Wuxuu adkaystoo casiirka Garoowe ku cababa. Intaasaan walaalayaal idiin siday, ciidanka jiidana gaadhsiiya, diyaargarooba dhaha, soo qabqabta dhaha, xoogaaga soo galay soo qabqabta, soo qabqabtoo nimanka ii keena, xoogaagay sidaanna ka tiigsada ee tuurta ay ku sidaan. Qodobkaa bartaa ii dhig. Meeshii Puntland ama ismaamulkii Soomaaliyeed ee Puntland dagaal baa ka cusboonaaday. Waa dad Soomaaliyeed ee Ilaahu kala qabooji baanu leenahay. Weliba waa barya culusoo xoogaaga qoryaha haysitaan inay dib ula noqdaan maan jeclayn, inay Garowga halkan Laascaanood la soo galaan oo laga tiigsadaan jeclaan ma jeclayn hub halkan soo galay inuu dib u noqdo. Waxaan leeyahay kuwaana ilow kala qabooji oo dib u soo celi, waa barya culus si aanu ka tiigsanay xoogaagay sitaani. Halkaa xoogaa hubabaa dib u noqday, Garoowe dib ugu noqday, iyagiiyo Deni oo doonaya doorashadii marra inuu kororsado ama 5 sanoo dambe la doorto ayaa waxay soo kaliftay in Ciise Maxamuud iyo walba hebelkay Maxamuud iyo magacyadii noocan ee qasabka laynagu baray ay doorashadii isku haystaan oo iyagiibaa jiq isku ah. Laakiin maan jeclayn hubkii Laascaanood yimi annagoo aan furan inay la noqdaan, maan jeclayn. Ee xoogaagaa hubka ahi dib buu u noqday, laakiin iyaga Ilaahow kala qabooji maan leeyaho, annagaa ciidan adag haysanay, dib u soo celi si aanu xoogaaga ugala hadhno. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Bilaa caleeg sheerta gaadhsiiya, weliba Habar Jeclada hawdka aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.